Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari iyo mas-uuliyiin kale ayaa munaasabadda xarig jarka ah ka qayb galay. Gudoomiye Madaale ayaa dhagax dhigay beerta xaafadda Jaziira Real Estate, sidoo kalena xarigga ka jaray dhismaha guryo casri ah oo goobta laga hirgeliyey. Gudoomiyaha Jaziira Real Estate oo goobta ka hadlaya ayaa sheegay in wejiga koowaad ee dhismaha lasoo gebagabiyey, islamarkaana la gudageli doono wejiga labaad.
Maanta oo maaragtay ay tahay umalaynaa 19-kii bishii Octoobar, waxaan maaragtay muxuu ahay aan phase-ka koowaad ee Jazeera Real Estate phase-kiisii koowaad oo dhammaaday aan maanta xirig jarnay, iyo xadiiqadii oo maaragtay loogu talagalay in yacni maaragtay lagu hormariyo Jazeera Real Estate aan maanta noo dhagax dhigay guddoomiyaha. Haddana insha Allahu tacaala phase-ka labaad aan bilaabaynaa, iyo xadiiqadii iyo masaajidkii iyo iskuulkii iyo suuqii intaba hal maray isla dhaqaaqi doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Guryaha phase-ka labaadna haddaan aan bilaabaynaa insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha bangiga IBS Bank oo dhismahan hirgelinaya, Cabdirasaaq Cali Warsame, ayaa ka sheekiyey yoolka IBS Bank ee hirgelinta xaafado cusub.
IBS aada buu ugu faraxsan yahay maanta inuu qayb ka noqdo asaaska degmadan cusub. Waxaan dhihi karaa degmo cusub oo soo biiri doontay noqon doontaa, laakiin ilaan xaafad 1000 guri iyo kun iyo dhowr boqol oo guri ka badan ayada degmo waxay ka baryaysa male. Insha Allah future-ka degmay noqon doontaa, waan rajaynaynaa. IBS xaafadii koowaad uma aha midaan uu qayb ka noqdo. Wuxuu kasoo bilaabay oo hooyada apartmentska, Safari Apartments, ood ogtihiin maanta transform ku dhacay caasimadii oo idil. Aad baan ugu faraxsanay inaan noqono qoladii ugu horreyso apartments business ah bilowda. Waxaa kusoo xigay Safari Village, waxaa kusoo xigtay maxaa la Safari 2 oo hadda noqon doonta insha Allah ilaa idinkiis hadda Alla na gaarsiiy sanadka noo dhalan doono, oo saan rajeynayo guddoomiyuhu xarag jarkeeda qayb ka noqon doono, oo noqon doonta tallest tower ama maxaa sarta ugu dheer ee waddanka Soomaaliya noqon doonta, iyo Jazeera Estate oo xaafad aada u ballaaran ah.
Maxamuud Cali Cabdi Gabayre, gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in la dego daafaha magaalada, isagoo IBS Banki uga mahad celiyey hirgelinta Jazeera Real Estate.
Salaan ka bacdi, mudana guddoomiye, farxad ayay noo tahay maanta in aad noo dhagax dhigto beertii loogu talagalay Jazeera Real Estate, oo beertaasoo ahayd beer deegaankan qurxin doonta, ilmuhu ku ciyaari doonaan, magaaladana balance garayn doonta, sababtoo magaaladu inay gees walbaba in loo aado meel oo lagu ciyaaro aada u baahan tahay, ilmahana in looga taxadiro, loogu talagalo entertainmentiga ilmaha in loo diyaariyana aaday muhiim u tahay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo, waxaa la rabaa dadku inay degaan meelo magaalada ka fog sida Caliyaal oo kale iyo Jasiire iyo dhulkan banaanka oo kale oo neecawda ah.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada qaranka Abshir Bukhaari ayaa ku tilmaamay dhismaha xaafadan mid door weyn ka qaadanaya bilicda deegaanka.
Marka koowaad nadaafaddaan ka shaqaynaynaa, marka labaad ilaalinta deegaankaan ka shaqaynaynaa. Haddii qof kastaa uu geedkiisa abuurto haddana daryeelo, magaaladan oo dhan muddo kooban oo geedka intuu ku bixi karo 2 bilood, 3 bilood ah, Xamaroo wada green ah oo aada u cagaaran ayaa muuqaalkaasa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? Qof kastaa madaxiisa inuu mayrax ku xirto oo qof kastaa uu geed beero, nin kastaa noloshiisa uu ku daro inuu yidhaahdo aniga horta waa inaan hal geed beeraa noloshayda. Marka ilaalinta deegaanka waa inaan run aada iyo aada uga shaqayno. Waxaan rajaynayaa ganacsataduna in ay ku daraan ficilka dhismaha, ficilka sugidda amniga.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda soo xiraya ayaa IBS Bank uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayaan dhismaha xaafado cusub iyo maalgashiga gudaha.
Marka uga mahad celinaynaa dadaalka ay geliyeen dib u dhiska dalkooda. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu doorkiisa wadaniyadeed oo qeyb uu ka qaato. Marka uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan xariga ka jarnay guryo dhammaaday oo aan isleeyahay horaa laga degi karaa, meel cusubna dhagaxaan dhignay oo aan isleenahay meeshii lagu aalamiintay lahaa oo odayaasha ay damaashaadkeeda xiisku soo aadi lahaayeen iyo ciyaalka yaryarka ah, iyadana waa dhagax dhignay. Marka.
Marka dibadaha xoolaha la geliyo waa ka soo tegay lahayd, mushaarkaagaad ka soo qaadanaysaa. Maxaa yeele dhulka adigu ma lihid. Haddii xataa maanta aad guri ka gadato, gurigaaga waa ku dhaqan, shaqa kuma lihid, dhulka adiga iskama lihid. Marka aan dalkayna aan maal gashanno, aan quruxsanno.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.